Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo mar kale wararkii u dambeeyey dabkii xoogganaa iyo musiibadii ama mucjizadii Ilaahay uu ku sii daayey waddanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Los Angeles iyo weliba deegaano kale oo badan oo ka tirsan. Dabkii ayaa sidiisii u holcaya oo xal iyo maaro loola yahay. Ninka ugu sarreeya dhinaca dabdemiska ee California ayaa waxa uu sheegay asaga oo ilmaynhaya in uu ku fashilmay shaqadiisii, islamarkaasina uu ku hor ceeboobay bulshadiisii, aadna uu uga xun yahay. Waa uuna ka hadlay xaaladda halka ay marayso iyo sida khatartu weli ay u taagan tahay. Maraykan waxa uu leeyahay dabaylo kale oo xooggan ayaa weli soo socda. Waxay Maraykanku sheegeen dadkii ka qaxay magaalada in aysan ku soo laaban doonin, in dabkii weli uu hurdo meelo badan oo meelihii in ay damiyeen ay sheegeen ah, wax lagu aamini karana uusan jirin oo la sugi doono ilaa iyo wakhti kale iyo weliba adduun kale. Odaygan sawirkiisa aad aragtaan ayaa waxa uu ka mid yahay dadka ku dhintay dabkii halkaasi ka kacay, waxaana gubtay gurigiisii oo isaguna uu ku gubtay. Gabdho uu awow u yahay oo marti ahaan ula joogay ama kusoo xagaa baxay ayaa meesha ka baxsaday, balse asaga ayaa ku dhintay. Wuxuu ka mid yahay dadka sida aadka ah loo hadalhayo. Hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Caashe Axmed Cabdallah, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana ka mid ahayd, ayaa gurigeeda uu dirqi uga badbaaday oo Ilaahay uu ka badbaadiyey dabkaasi. Way ka warantay sida uu wax u dhacay, ayada oo sheegtay inuu yahay waxani musiibo loo soo diray Maraykanka. Dhinaca iyo Itoobiyana waxay sheegtay in musiibo kale loo diray, waxaasi oo dhanna ay yihiin waxyaabaha ay galabsan hayaan iyo dhibaatooyinka dunida ay ka geysan hayaan. Haddaba wararkii u dambeeyey arrimahaasi ku aadan ayaa dhegaystayaal warkeennani aad ku maqli doontaan Alla idmo taariikhda 18-ka Janawari sannada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dabkii xoogganaa ee waddanka Maraykanka ka holcayay magaalada Los Angeles ayaa halkiisii kasii socon haya. Meelo badan oo ka mid a magaalada iyo agagaarkeeda ayaa dabku uu ka socon haya. Waxay sheegayaan in ay xakameeyeen dabka socodkiisii iyo baahitaankiisii tirada badnaa wax ka mid a, laakiin dhul badan oo kaymo leh oo bannaan iyo buuraba isugu jira ayaa dabku sidiisii uu u holcayaa. Waxaa kasii daran meelo ay soo dhaafeen oo markaasi ay u arkayeen in ay xakameeyeen ama ay damiyeen ayaa mar kasta uu dab hor leh ka kacaya oo kasoo bilaabanhaya mar kale. Waxaa magaalada dhismayaashii dumay iyo meelihii baaba'ay lagu samaynhayaa meelaha hadda la xakameeyey baadhitaano. Dad ayaa sheegay in dadkoodii ay ka maqan yihiin, iyada oo si guud ay Maraykanku sheegeen in dadka halkaasi ku dhintay 27 ay yihiin ee la xaqiijiyey. Haddana tirooyin kale oo badan ayaan la haynin oo nolol iyo geeri aan lagu haynin, waxaana laga shaki qabaa in dadkaasi dhismayaasha gubtay ay ku hoos jiraan. Marka waxaa la samaynhayaa baadhitaano iyo qufid lagu samaynhayo deegaanadii iyo guryihii soo dumay ee dhulka la sibmay. Xaafadda dadku ay ku badan yihiin, islamarkaasina ahayd meesha taajiriinta ee lagu gablamay ee la yidhaahdo Pacific Palisades, ayaa ah meesha ugu daran, waana meesha isku baaba'day ayada iyo wixii yaallayba oo dhan. Waxa ay sheegahayaan qolyaha dabdamiska in xaaladdu weli ay adag tahay. Waxay sheegeen in ay soo wajahan yihiin saadaasha ayaga dhinacooda dabaylo kale oo aada u xoogan. Waxay qirahayaan in meeshan wax kale uu ku jiro, iyada oo aynu ognahay mar walba waxani inuu yahay musiibo Ilaahay ayaga uu u soo diray oo markaasi ciqaab ku ah oo looga ciqaabahayo dhibaatooyinka kale ee ay geysteen dadka halkaasi ku nool iyo dadyowga xukuma iyo guud ahaanba ummad kasta oo dhibaato ay ku dhacdo. Waa wixii ay galabsatay ee ay soo sameeyeen ciqaabteeda. Ilaahay cidna ma dulmo. Marka waxani waa wixii ay geysteen iyo dhibaatadii badnayd ee ay u geysteen dadyow badan oo muslim iyo gaalba isugu jira, oo ay ugu daran yihiin uguna dambeeyaan dadkaas muslimiinta walaalaheen ah ee reer Falastiine. Ninkan dhegaystayaal sawirkiisa aad aragtaan ee hadda halkani ka muuqanhaya waa ku-xigeenka madaxa dabdamiska ee California. Waxa uu yidhaahday: "Waan idin fashiliyey, waana idinku ceebaysanahay." Sidaasi ayuu yidhaahday asaga oo ilmaynhaya, islamarkaasina la hadlaya bulshadii hantida badan ku weyday magaalada Los Angeles iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Waxa uu sheegay Inuu aad uga xun yahay waxa dhacay, waxana ay ceeb iyo fashil ku tahay, wax uu sameeyana uusan garan haynin, balse uu meesha ka dhacay wax ayaga ka awood badan oo waxba ay ka qaban waayeen. Waa ay jiraan dhaliilo iyo waxyaabo badan oo la rabay in aan xallinno, laakiin waanu xallin weynay. Waxaa nagu dhacay wax naga tan weyn oo aanu iska rogi weynay oo aan awoodi weynay. Weli waa uu sii socdaa. Dowladda Maraykanku waxay si rasmi ah u qiratay, iyada oo dad badani ay ku ammaaneen, in ay ku fashilantay dabkii ka kacay gobolka California, magaalada Los Angeles iyo meelaha kale ee ka agdhow. Maraykanku waxa uu sheegay in ay tahay midaasi ceeb iyo fadeexad ku dhacday oo markaasi ay xakamayn waayeen dabkii ka kacay deegaanadaasi oo dad aad u badan uu ku waxyeeloobay oo dadkii meesha ka qaxay ay hadda barakac yihiin. Muuqaalkan yar ee idiin muuqanhaya waa muuqaalka qaxootigii magaalada Los Angeles ee halkaasi guryahoodii iyo hantidoodii ku waayey. Marka Maraykan wuxuu sheegay in xaaladdu ay ku adag tahay. Gaaladu waa wax qaxooti xun, sida dadyowgan aan naqaana ee muslimka ah iyo weliba Afrikaanka oo kale xataa ma ah. Dee niman dharagsanaa oo kibirsanaa oo hal mar un wixii oo dhan waayey waa la qaqabanhayaa oo maxaanku idhahdaa ay xaaladoodu waa si aan laga sheekayn karin, oo qaar dhakhtarrada ku jiro hosbitaalada la geeyey iyo kuwo sida carruurta la ilaalinhayo oo in ay fakadaan ama baxsadaan ama isdilaan laga baqayo. Marka aad ayay dowladda Maraykanka ula tacaalaysaa ayaga oo dadkan dee meeshan waxaa deganaa magaalada dad la sheegay tiradoodu in ay gaadhaysay 6.5 milyan oo qof. Dadkii oo dhan ayaa marka meeshaasi ka wada qaxay. Waxaa kaloo dowladda wixii dhintay mooyaane, waxaa dowladda Maraykanku ay sheegtay in aan lagu laaban doonin magaaladii iyo deegaanadii gubtay oo haddana dabku uu kasii socon hayo, inkastooy sheegayaan meelaha qaarkood in ay xakameeyeen, laakiin dabku sidii ugu darnayd ayuu u socon hayaa, sida warkii u dambeeyey ay ku soo saareen. Weliba cabsida ay qabaani waxay leeyihiin waxaa bilaaban doonaa dabaylo aad u xooggan, kuwaasi oo dabka sii laba jibaari doona ama sii laba jibaari kara. Waxaana qolada arrimahan ku howlani ay si isdabaajooga u soo saarayaan digniino ay dadka ugu sheegahayaan in aysan marnaba isku dayin in ay soo laabtaan oo guryahoodii iyo meel un ay ku soo laabtaan deegaanadii waxani uu ka socon haya ka mid ah. Dowladdu waxay sheegtay inaan lagu noqon doonin magaalada Los Angeles iyo dhulkii gubtay, ayadoo ay sheegeen in dhuxulaha iyo ruumadka inta uu dhan yahay la tijaabin doono iyo halka uu gaadhsiisan yahay. Mar walba meelihii la damiyey ayaa dib ka holcaya oo hal mar hawada isla galaya. Marka lama aamini karo dabkaasi. Guryihii wayba gubteen oo dadka qaarkood meel ay ku laabtaan maba leh, oo Los Angeles kama xigta Maraykanka iyo magaalooyinka kale. Kuwa guryahoodii ay wax ka nool yihiin amaba ay caadi ugu nool yihiin, ayaguna khatar ayaa ku gadaaman oo dabkii ayaa holcaya oo dabkii ayaa meeshii huursan. Sidaasi darteed Los Angeles ha laga samro, yaan lagu noqonin, yaan lagu fikirin in deg deg loo tago. Sidaasi ayaa dowladda Maraykanku ay dhahday, iyadoo gacanta ku haysa dadkii ay wax ka gubteen oo ah dad aan miyir qabin oo la ilaalin hayo, oo inay isdilaan iyo in ay baxsadaan iyo in ay wax uun ku dhacaan laga cabsan hayo oo la ilaalin hayo, oo dee shaqaalo badan iyo dad badan dowladdu ay u qabatay oo hanti malaayiin dollar ah ay ayagii hadda ku baxayso, oo waxa ugu daran haystaaba ay taasi tahay. Waxaa kale oo sii badan haya khasaaraha aadka u tirada badan ee dabkaasi ka dhashay oo meelo aad u badan gaadhay. Waxaa iyadana arrimaha aadka loo hadalhaya warbaahinta lagu arkahayo ka mid a odaygan aad dhegaystayaal sawirkiisa aragtaan. Waxaa lagu magacaabaa Mek Sharambera, waa 80 jir. Odaygan waxa uu deganaa xaafadda dadka maalqabeenka ah ay lahaayeen ee lagu magacaabo Pacific Palisades. Halkaasi ayuu odayga joogay. Waxaa la sheegay in ay u yimaadeen gabdho uu awow u yahay. Wuxuu sheegay oo horey loo ogaa in carruurtiisa ah oo dhan ay gabdha dhaleen, oo asaga markaasi wax wiilal ah oo uu dhalay haba yaraatee aysan jirin, ama carruurtiisuba ay dhaleen. Laba gabdhood mise saddex gabdhood oo awow uu u yahay oo u iman jiray xilliyada qaarkood ayaa la joogay. Kadib gurigii magaaladii ayaa soo gubatay. Markii ay soo gubatay ee xaaladii ay ka soo daraysa marbaa markaa u dambaysa, ayaa odayga uu yidhaahday: "Gabdhihii idinku baxsada oo meesha iskaga carara, aniguna bal dabka iyo xaaladda guriga ayaan ogaan doonaa." Odaygii halkaasi ayuu ku gubtay, la odhan jiray Mek Sharambera, waxaana uu ka mid yahay dadka aadka loo hadalhayo odaygaasi weyn ee halkaasi ku gubtay oo meesha magac ku lahaa oo ahaa maalqabeen. Sidoo kale dad badan oo kala duwan oo siyaabo kala duwan magaalada ugu sugnaa oo u deganaa ayaa iyaguna khasaare aad u xun uu soo gaadhay. Khasaarihii iyo wixii dhacayba waxaa hadda ka daran sida aan xal kale loogu haynin dadkaasi. Si kastaba, dowladdii Maraykanka ee awoodda sheegan jirtay way ku fashilantay, wayna ku dhawaaqday in ay ku fashilantay, in xaaladdu weli ay adag tahay, baahidu in ay jiri karto. Qolyaha dabdamisku waxay sheegeen in 5,000 oo kale oo dheeraada oo dabdamiyayaal ah loo baahan yahay oo agabkooda kala duwan wata. Weli waxaa la shaqaynhaya dadyowgii meelaha kale uga soo gurmaday, waxaa la ilaalinhayaa meelihii xoogaa lasoo damiyey, waxaana lala tacaalayaa meelaha weli dabka uu ka holcayo, waxaana wadnaha iyo beerkaa sii goyn haysa dabaylaha cusub ee marba markaa ka dambaysa soo boodaya ee la sheegahayo. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waa ayna kasii daraysaa meeshii la odhan jiray Los Angeles iyo deegaanadii kale ee dabka badan uu ka socon hayay. In badan warbaahinta Soomaalidu hadda maalmahan aad ugama hadlayso, waxaana sida aan horey u sheegay, waxa markii xoogaa uu socdo waa la iska daayaa oo markaasi xiisihii hore male, laakiin meeshan waxa ka socon hayaay waa wax mucjiza oo Ilaahay uu nimankaasi kibray usoo diray. Waynuna la socon doonaa mar walba wixii ka soo kordha hadduu Alla idmo. Waxaa kale oo dhegaystayaal aynu wada dhegaysanhaynaa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Caaisha Axmed Cabdalla oo ka mid ahayd dadka halkaasi dabka badani uu ka kacay ee lagu baaba'ay deganayd. Waxay sheegtay in gurigeeda uu si darqi ah uu kaga badbaaday oo Ilaaha Allaha awoodda leh uu ka badbaadiyey, iyada oo maamadu joogta Nairobi, balse caruurteeda iyo guriga uu halkaasi ah. Waxay sheegtay markii aad uu ugu soo dhowaa dabku oo wax baloo ka yar uu jiro inuu Ilaahay uu ka qabtay, islamarkaasina hadda gurigeedii uu bad qabo. Wayna ka hadashay oo maamada xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ka mid ahayd mar hore, xilal kala duwanna in dhinaca dowladda ay kasoo qabatay ayaan filayaa. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in waxani uu yahay musiibo Ilaahay usoo diray Maraykan oo aan la odhan karin waa dab iska socda marka la fiiriyo sida uu waxan yahay ee Maraykanku xataa ay sheegeen. Waxayna sheegtay in Etoobiya lafteeda wax sidaasi oo kale ah uu ka dhacay oo uu ka socon hayo, halkan oo Maraykanka ana waxaasi uu ka socon hayo, iyadoo carabka ku ballaadhisay dhibaatadii walaalaha reer Falastiin ay u geysteen Maraykanku ma aha mid musiibada ka dhalata iyo ciqaabta ay Maraykanka la kulmi doonaan intaa ku eekaan doonta. Bal hadalkeeda aynu dhegaysanno hooyada oo ka hadlaysa waxa halkaasi ka dhacay iyo sida Ilaah Allaha awoodda leh uu gurigeeda iyo ilmaheeda ugu badbaadiyey.
Dabkan waxa weeyaan horta muddadan ba dhibaata ka socotay. Waad la socotaa sanadkii horena magaaladii Hawaaye, maaragtay, tuuriska ahayd Maui, inay gubatay oo sidaas oo kale u gubatay, waad la socoteen baan u malaynayaa. Haddana waxa ka dhacay Maraykan iyo waxa ka dhacay dalka Etoobiya, yacni waxyaabaha Ilaahay inagu tusinayo mucjisooyinka aynu ku quduro qaadano, maaragtay, kuwaana qaadano weeyaan. Matalan magaalada Los Angeles oo annaga aan degannahay, waxaan degannahay West Hollywood baan degannahay. Waa meel aada u dhir badan, waa meel buura ah, waa magaalada ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka. 60% la oran karo dhaqaalaha kasoo baxa ayuu ugu badan yahay wadanka Maraykanka. Ilaa dhowr iyo toban state buu ka dhaqaalo badan yahay. Marka dadka lacag kale iyo dadka famouska ah iyo dadka maaragtay waxaysta intuba meeshay degan yihiin. Waa maaragtay magaalo maaragtay runtii ballaaran oo qadiima oo aada u qurux badan oo runtii si fiican loo dhisay. Marka waxaan hadda dhacay waxa weeye waa wax Ilaahay dadka muslimiinta iyo dadka kale oo shucuubaha ku nool caalamka ku nool uu wax ku tusinaayo. Markaad aragto dabka ka dhacay magaaladaas, waxa weeye markii hore xaggaas iyo barigu kasoo bilaabmay iyo dhinaca kale oo eastkaabu kasoo bilaabmay. Xaafadan degannahay markuu usoo jiray one block usoo jiray ayaa dabayshii istaagtay. Kabacdi waa la kantaroolay. Markaas weeye marka caruurta, ani hadda waa ka maqanahay, caruurtu markaasay doonaya inay ka baxaan. Marka halkaas dhinaca waa lagu guuleysto, dabayshii baa istaagtay, laakiin dee wuxuu soo gubay cari oo dhan buu soo gubay, magaalooyin dhan buu soo gubay, degmooyin badan buu soo gubay. Dan kabacdina dhinaca kaluu haddana kasoo bilaabmay, dhinaca badda Pacifica buu kasoo bilaabmay ilaa iyo Hollywood dhinaceeda kale cornerka southka buu kasoo bilaabmay ilaa iyo haddana waad ujeedaan way gubanaysaa. Marka dabkani maaha dab caadiya, waa dab boodaya. Matalan markaad tan qabato, dushaadu ka boodayaa, kaynta kaloo kasii horeysu sii qabsanaya.
Marka midba mid buu u gudbinayaa. Wax ma aha dab iska gubanaya ma aha, waxan waa mucjiso weeyaan. Waxaad u malaysaa in quruumo ay maaragtay gubayaan. Yani waa waxa weeyaan waxaad u malaynaysaa dee waxbaa sida dabayl baa sida. Dabayshuna markii hore 70 bay per hour bay goynaysay markii hore. Hadda way yara degtay dhinacan maaragtay annaga xaafadeena ah, laakiin dhinaca kale bay ka socotaa haddana. Marka waxani waa wax Ilaahay tusinaayo dadka islaamka ah iyo dadka kaleba mucjisadan inay kuwaana qaataan. Waxaadna la socotaa dee wadamo dhan baa la gubay, wadamo badan baa la baabi'iyey, wadamo badan baa maxaa la yidhaahdo dadkoodii la xasuuqay. Ilaahay dee xaqa maaragtay wuu u jeedaa. Ma aha shacabka Maraykanku waxay geysteen, laakiin waxa geysanaya waa siyaasiyiin weeyaan. Waa la socotaa waxa Qasa ka socda. Marka waxaad u malaysaa inay tahay tit for tat is a fair game. Xaggana adaa samaynaya, xaggana dee Ilaahay cadaaladda wuu u jeedaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Maraykan inuu maaragtay dee dhibaatada uu ka dulqaado. Waayo dad badan oo muslimiina ku nool, dad badan oo inisana waxba geysan baa ku nool. Waxa weeye waa wada miskiin koris. Maraykan waa land of opportunity, lama kala xigo. Waxa weeye wadan qaniya oo wadanka dhaqaalaha adduunka ugu badan leh. Marka haddee waxa weeyaan in maaragtay banaanka loo soo baxo oo maaragtay weliba kuwa muslimiinta wax garanaya banaanka usoo baxaan oo la toobad keeno weeye. Innaga laftirkeena dariskeennii bay ka bilaabatay meeshii sanadkii hore dadka muslimiinta ah inta habad la isugu dhiibay, la isku xasuuqay. Aimka ugu weyna uu ahaa jidkaa tareenku maro iyo jidkaa dhaqaalaha leh oo Jabuuti ka soo baxa in muslimiinta iyo Soomaalida laga fogeeyo. Dee maantana waad u jeedaan inay dhulka lala jaray, aadna u malayso dulmigii Soomaalida laga galay in maaragtay dee Soomaaliyaba ay dhulkeeda iyo dhulka badanba ay heli doonto aakhirka ugu dambeeya.
Waan gartay. Xildhibaan, waa mahadsan Xildhibaan Caasho. Xaafadda aad degan tahay ma jiraan Soomaali kale oo kula degan? Hadday jiraanna wax oo kasoo gaara ama ogaantaa ma jiraan? Adoo mahadsan.
Ma arag. Meeshaan deganahay Soomaali ma degana, Soomaali ma degana, kumana arag. Masaajidku wuxuu ii jiraa 40 daqiiqo buu ii jiraa. Magaalada xaggeeda maaragtay townka dhinac Pasadena kolley dad baa degan, dhinacan kalena dad baa degan, laakiin haddii ay degan tahay kolley waa xabad xabad, ismana aragno, mana arag, mana aqaan.
Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.